Injineer Cabdiqaadir Xaaji Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska, kana mid ah xisbiga Kulmiye, ayaa hambaliyeeyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Maraykanka, waxaana uu faahfaahiyey guulaha ka dhalan kara xidhiidh dhex mara Maraykanka iyo Somaliland.
Waxaan salaan sharaf leh u soo gudbinayaa qaranka Somaliland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan. Qaranka Somaliland salaan ayaan u soo dirayaa, salaan wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan kaloo salaamayaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey ee isugu jiray xukuumadda iyo tujaarta Somaliland ee tegay waddanka Maraykanka. Waxaynu arkaynay oo shaashadaha ka arkaynay, Maxamed, inay ahayd guul aad iyo aad u wanaagsan, safarkaasina uu ahaa safar munaasiba oo wakhti munaasiba ku soo beegmay. Waxaynu ognahay oo arkaynay in madaxweynaha iyo xukuumaddii iyo wafdigii uu hogaaminayay inay si balballaadhan oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad leh ay u caddeeyeen, Maraykan ugu caddeeyeen iyo reer galbeed iyo shaashadaha iyo idaacadaha adduunka ay ugu caddeeyeen qadiyadda Somaliland, si wanaagsan uga hadleen. Waxaynu ognahay qadiyadda Somaliland maha qadiyad cusub, Maxamedow, waa qadiyad iminka 30kii sane u dambeeyeyba aynu dowlad ahayn, doorashooyin gallay, dowlad kaamila samaynay, caalamka in badan inala tacaamusho, hay-aadka dunida oo dham inala tacaamulaan. Waxaa kaloo jirta in Somaliland dee 60 sano ka hor, 1960kii, ay qaadatay xorriyad oo dhowr iyo 30 dowladood ictiraafeen, iyadoo faylasha iyo waxaasoo dhan lahayo histoland. Safarkaasi, saynu sheegnay, wuxuu ahaa safar aad iyo aad u muhiima, qadiyadda Somaliland aad iyo aad waxtar ugu leh. Marka su-aasha, muxuu u keeni karaa, masalan, muxuu faa'iido u kordhin karaa Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga uu madaxweynaha iyo wafdiga ay ku baxeen Maraykan ku tageen? Waxaa hubaala oo aan shaki ku jirin inuu ahaa safar muhiima, Somalilandna waxtar u yahay, Maraykankana ay u caddeeyeen qadiyaddeenna, inay u caddeeyeen inay ka yimaadeen dee waddan dhisan oo nidaam leh oo doonayaan in uun dee lala tacaamulo, ay waddanka yimaadaan, hadday Maraykan yihiin iyo hadday cid kale yihiin, sharikadahooda iyo xukuumaddooda iyo cid waliba timaado waddanka, investment ay gashadaan. Waxaynu maqlay in madaxweynuhu yidhi markuu la hadlayey, dee annagu doolarka haddaa Maraykan tihiin shaahana ku cabnaa, taasoo runa. Marka dee xagga tijaaradda iyo xagga tacaamulka muhiim weyn buu safarkaasi ugu fadhiyaa Somaliland. Xagga kale ee ictiraaf raadinta, waxaynu odhan karaa ictiraafkii uu soo dedejiyey. Somaliland waa dowlad dee la yaqaano mowqiceeda, 60kii qaadatay xorriyad, dhowr iyo 30 dowladood ictiraafeen, aanay ahayn dowlad iminka bilaamatay oo iminka dee cusub ee caalamku ogaa oo ay ahayd mustacmarad Ingiriisa, 60kii xorriyadda qaadatay, isku darsadeen Soomaaliya, walaalahooda Soomaaliya. Unionkii markii uu shaqayn waayey dib ula soo noqday 1991kii, ilaa yowmina haadana ay dee tahay dowlad ilaa maalintaa ilaa maantana ay dowlad ahaayeen, doorashooyin soo galeen, wax walba samaysteen, dowlad kaamila tahay. Marka caalamka way tuseen. Waxa weeye iminka waar diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dowlad kasta oo ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee, diyaar baanu inaan la tacaamulno. Maraykan u caddeeyey qadiyadda, inay yimaadaan waddanka, dhaqaalahooda iyo investmentkooda geliyaan, diyaar u ah inay caalamka la shaqayso xagga nabadgelyada, xagga tijaaradda, wada shaqaynta, wax walba Somaliland ay tahay maanta u diyaaray u tahay. Sidaa ayay Maraykan ugu caddeeyeen. Insha Allahu safarkaasina wuxuu noqon doonaa mid loo aayo, midhihiisa la gurto oo loo aayo. Waxaan Somaliland u rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo, in hawsha halkaa laga sii wado, siyaasiyiinta kii yimaadaaba halkaa laga wado.
Ugu dambayntii, Injineer Cabdiqaadir waxa uu fariin u diray bulshada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaan farayaa siyaasiyiinta Somaliland iyo qof kastoo Somalilandna, mas-uuliyad ayaa waddankan iyo qaranka ka saaran. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta Somaliland, farayaa in qadiyadda Somaliland meel walba la gaadhsiiyo. Qof kastoo Somaliland darihi, ama debad ha jooga ama gudaha jooga, uu mas-uuliyad iska saaro, qarannimada la ilaaliyo, kala dambaynta iyo sistamka wanaagsan aynu haysano la ilaaliyo, aynu caalamka sidaa aynu tusnay halkaa hawsha laga sii wado, qof waliba mas-uuliyaddiisa saaro oo uu sidaynu Dee waxaynu higsanayne, caalamku higsanaye, aynu kala mid nahay, aynu u gaadhno oo ictiraafa, system wanaagsan, dowlad wanaagsan, waddanka oo dee aynu dhisno, dunida oo aynu la tacaamilno. Dee markaa waxaan farayaa qaranka Somaliland oo dhan in gacmaha la isqabsado, sidaa wanaagsan ee tanaasulka iyo wada shaqaynta loo wado aynu ku caanamaalay.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.